Yaalla ismalihii beesha Garxajis marka reer Sheekh Isxaaq loo eego, cid Somaliland uga laxa jeclo badan baa jirta. Inay duminayso marnaba maskaxdayada annagu kumaanu hayn. Kollayba tabashadu kursi bay ku tacalluqaysay, tiina waa la dhameeyey.
Horta garxajisnimada dee dhinac mar waa dhalasho, iyada taa ceebi kuma jirto, waa laisloogi. Ta laga hadlaya waa ta siyaasadda ayaan dareensanahay.
Inanta Ciise Muuse waa sahamiso, kursigay sahamisaa. Tabtaa Cabdiraxmaan baa haddii kale lagula wareegayaa baan ku idhiye, inantaad guursanaysaa Ciise Muuse ha noqoto.
Laba reerunbaa shirkad siyaasiya lahaa oo Ciise Muuse Habar Yoonis, oo Soomaaliyana ay ka soo yar shaqaysay, Somaliland ay ka shaqaysay. Tii baynu abaabulaynaa inu dib u dhaska uga tumaynaayo odayxiisoo isaguna ku wanaagsan sida shirkadaha loo maamulo, kuwa ganacsiga, oo Cumar Shacaybna gacanta ku fiiqayna. Waxaan leeyahay waarteennaa siyaasigaana boodhka ka jafo, imikaba inoo bilooba oo wixii hore na aynu wax ka soo qaadanno, wixii dambena aynu ku talagalno.
Ciise Muuse meesheelyeelaya waa ninkaasaa kelmadda xusuusiyey mise in maanta lagu leeyahay annagu haddaanu ciidgalanay wax badan maanaan siin. Waa ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la odhan jiray, figta waxaa gaadhsiisay Habar Yunis waabtiyaashiya.
Xiislabuu isku darsadayoo gacantiisuna way wanaagsantahoo raggii Muuse aadka u gacan qabtay buu ahaa, garashadiisuna way wanaagsantay. Marka Cabdiraxmaanna inuu nala garab gala maanta waan rajeynaa insha Allah.
Dalcado kale iyo suryooyin kale aynaan isu fadhiisan ee waxa aynu ku heshiinay aynu ku wada shaqayno.
Tahay waxay kaa doonayaan sida reeraha kale loo sharfayo ee loogu fadhiisanayo oo idinkoo Garxajisa aad u tegaysaan inaad noo timaadaan, aad codka noo weydiisataan.
Maraykan iyo Western Europe iyo adduunyada xooggooda oo dhan baa 25 sannadood garaacayay Afghanistan, oo nin duub lahoo rifle sita garaacayay. Aakhirkii waa uga tegeen. Wanaag waxaan lagu doonin xoog iyo xumaan laguma helo.
Dabadeed waxaan idhi niyow hablihiinna de madaxweynayaasha caashiqa, kuwa iyaguna way dhalaan. Inanta madaxweyneo caashiqiyo ta dhasha waa yamaa.
Ilaahay isu barakeeye. Duur wuxuu soo waabeeye ayuu ku soo halqabsaday, laakiin waabeeye maanta waa sodog oo hadli maayo. Wixii ugu weynaa uu ka hadlay wasiir Duur wuxuu ahaa in la ma garanaysaa garxajisnimada in hoos loo dhigo. Horta garxajisnimada dee dhinac mar waa dhalasho, iyada taa ceebi kuma jirto, waa laisloogi. Ta laga hadlaya waa ta siyaasadda ayaan dareensanahay. Waxaa laga sheekeeyey nin isagoo keligii socda qolo ku lahayd reerkooda ay cola maaragtay arrin ka dhexeeyey oo colaadi ay jirtay ayaa ka soo horbaxday. Dabeedna dhinacaasuu u cararay kale, way eryadeen, way gaadhi waayeen oo way ka hadheen. Wuu istaago, wuxuu yidhi, managa xaggaaba ku soconay? Horta tan siyaasadda dee kumaanaa soconay, waa naloo eryaday xaggeeda. Iminkana keligiina maanaan hayne, dhan walba dee horta way cuqaashuna way badnayd, odayaasha beeluna way badnaayeen, xitaa iyagoo tahay talla kala sita. Marka wixii oo dhan hala wada dhigo, dan aan ka raacno. Arrintayna ku dhacday, qarankeenna ku dhacday, ee qoladeenna ku dhacday, ee ciidankeenna qaran ku dhacdayna, wax waloo dhacaba oo xumaada ama marka hore xumaan loo haysto, waxaa lagu dadaalaa in wanaag laga abuuro. In lagu niyad jabo maaha. Cawskaa ka maarmi waayey in la gubo mararka qaarkood si ay u soo baxo oo meelo dhan la gubaa, siduu u soo baxo mid cusub iyo naq cusub. Waxaa maanta ina gaadhan waa inaynu ka samaysanaa inaynu naq cusub iyo wadajir cusub, walaalnimo cusub, isjacayl cusub aynu ka abuuranno oo aynu yarayno Isxagagasho iyo calool ku hayn oo aynu yarayno inaynaan dalcado kale iyo suryooyin kale aynaan isu fadhiisan, ee waxa aynu ku heshiinay aynu ku wada shaqayno, qalbiga isa saarno kulligeen, halkii aynu ka soo bilownay berigii hore iyo meel ka wanaagsan aynu kulligeen ku wada shaqayno, nabadna aynu ka shaqayno. Meel walba waa laogyahay inaa Maraykan iyo Western Europe iyo adduunyada xooggooda oo dhan baa 25 sannadood garaacayay Afghanistan, oo nin duub lahoo rifle sita garaacayay. Aakhirkii waa uga tegeen. Wanaag waxaan lagu doonin xoog iyo xumaan laguma helo. Kulligeen aan gacmaha isqabsanno, walaalnimadeenna aan ka shaqayno, waxaa inoo yaalla qarannimadeenna, dowladdeenna, dadnimadeenna aan ka wada shaqaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku yidhi Saleebaanow, gobolkan aad ka shaqaysay, mas-uuliyadda aad ka qabatay ha dhaafin. Dabadeedna Ilaahay weyne waaxidkii calafka wuu qoray, laba masalo baa ku dhaafin baan ku yidhi. Hortii marka hore gobolka Saaxil iyo Muuse Cabdalle wuxuu iska dhalayaa baan ku yidhi duur oo kale, nin aftahana oo siyaasiya. Marka labaadna inanta Ciise Muuse waa sahamiso, kursigay sahamisaa. Tabtaa Cabdiraxmaan baa haddii kale lagula wareegayaa baan ku idhiye, inantaad guursanaysaa Ciise Muuse ha noqoto. Laakiin calafkaa qoran. Waan soo dhowaynayaa walaalkay Cabdiraxmaan guurkiisa. Halkan dee beeshii Garxajis way ku dhantayoo hambalyadii horun baanu arkaynaa. Annaku gobolkii Saaxil baanu ka nimi, gobolkii Saaxilna xaalad baa ka taagan, xaaladduna waa xaalad Garxajis, weliba deegaankii Muuse Cabdile ka taagan oo fureen baa soo degayana afka kuma dhufanaysaan, kursigiiyuubaa idinla fogaaday. Gobolkii Saaxil marxaladdaa kaleu isoo faray, wuxuu isoo faray maanta waxaad tegaysaa meeluu Garxajis ku dhan yahay oo aanu Garxajisu kala maqnayn. Gobolkii Saaxil marxaladan taagan ma sidaasay u taagnaanaysaayo ilaa iyo intuu Cabdiraxmaan kursiga fuulayaad ugu tala gasheen inuu fareenno buurta fuushana, mise idinkuna xal baad keenaysaan? Waa qodobka labaad. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa xildhibaanadii laga soo doortay 2005 gobolka Saaxil. Cabdiraxmaan annagu garan mayne, marna dhinacan buu noo soo dhaafo Ciidagal uu yimi, marna dhinacan buu noo soo dhaafo Gabiley buu tagaa. Gobolkii Saaxil uu kuu baarkin garaysanyey. Haddaad codkiisii Cabdiraxmaan oo u baahan tahay, waxay kaa doonayaan sida reeraha kale loo sharfayo ee loogu fadhiisanayo oo idinkoo Garxajisa aad u tegaysaan inaad noo timaadaan aad codka noo weydiisataan. Hadhow toole markaad hareeraha naga dhaafaan, hadday qabyaaladina qaato, dee ha noogu caroonin in waxba nama idin weydiisanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan islahaa musharaxa madaxweynuhu baa lagu soo dhoweyn doonaa, laakiin kelmadeydu waxay noqon doontaa un inaan duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala walaalka Saleebaan iyo marwadiisa iyo madashan aynu joognay maragga iyo markhaatiga aynu uga nahay. Ilaahay isku barakeeyo, ubad khayr qabo, dal iyo dad iyo diinba anfacaba Allaha kala siiyo. Hadalkii waa la gebagabeeyey. Horta Saleebaan aad baa qof kastoo bartan istaagaaba u ammaanay gobonnimada iyo garashada Saleebaan. Waxaa aniga iisii caddaynayaa Maxamed Xasan Carabo, nin reer Berberaah ayaa xalay toole uu labada kaadh noogu soo dhiibay anigiiyo saaxiibkee Dhamme, isagoo Saleebaan nin reer Berberaah. Saaxiibka waabayoo aanu xisbi wada joogno, aanu miis wada fadhino, dad isugu dhowna ina noomu yeedhin. Marka horta Saleebaan odaynimadiisu waa taa heerkaa ka marsan. Waan la qabaa Barkhad Hure runtii Taariikhda maanta dhacday ee Ilaahay wixii khilaafa ee dhiba dhexdeenna yaalla ku dhameeyey, maalinba qof bay ku baxsataaye. Marka laga yimaado odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo, Ilaahay khayr ha siiyo, oo Somaliland maalinba qof baa u baxee, iyadoo juhdiyo fara badan iyo dadaallo fara badan oo khilaafkaa siyaasiga la islaha ku xalliya, daraf kasta uu ka yimid, oo xildhibaanada uu ka yimid, oo salaadiinta ka yimid, oo ganacsatada ka yimid, haddana markay saami qaybsiga siyaasiga ama saamileeda siyaasiga Somaliland ay maraysa marxaladdii aanu ku jirnay, waxaa qayb ka ahaa ururada siyaasadda. Haddana werwer labaad iyo lar labaad baa kacay. Waan ku hambalyanayaa Cumar Shucayb runtii go-aankii geesinimada lahaa uu qaatay ee uu ku aqbalay ee kiniinka qadhaadh biyo la-aanta uu ku liqay. Haddana intuu madashan yimid maanta runtii farxad kale iyo war wanaagsan oo kale oo aada runtii inoo faraxtigeliya uu ka sheegay. Waxaan isleeyahay oday weyn baa bartan fadhiya oo reer Saaxil ah. Barkhad wuxuu ku sheegay inuu jaangooyo ganacsiga, laakiin ragga runtii siyaasadda gobolka Saaxil iyo Somalilandba saameyn kule baan u aqaanaa saaxiibka Xiis. Guushiina way muuqataay oo hata la yidhaahdo guusha Ciise Muuseha wadee, Ilaahay baa, laakiin guushu gacantiisa ay ku jirtahay. Mar haddii Xiis maanta uu madasha inala joogo, afkiisiina Cumar Shucayb ku hadlay, waxaa isleeyahay Cabdiraxmaan wax allaaliyo wax ka maqani ma jirto. Xiislabuu isku darsadayoo gacantiisuna way wanaagsantahoo raggii Muuse aadka u gacan qabtay buu ahaa, garashadiisuna way wanaagsantay. Marka Cabdiraxmaanna inuu nala garab gala maanta waan rajeynaa insha Allah. Waxaan ku ururinayaa, madaxweynaha ayaa kolleyba inoo xidhi doonaa. Ilaahay wuxuu inaga dhigay, uu inagu abuuray qabiilo kala dana ah, kala afkaar ah, kala aragti siyaasi duwan, laakiin Ilaahay wuxuu ina siiyey dal iyo dad aynu ku midaysannahay, difaaciisuna waajib inagu tahay. Wixii gudaheenna yaalla ismalihii beesha Garxajis marka reer Sheekh Isxaaq loo eego, cid Somaliland uga laxa jeclo badan baa jirta. Inay duminayso marnaba maskaxdayada annagu kumaanu hayn. Kollayba tabashadu kursi bay ku tacalluqaysay, tiina waa la dhameeyey. Waa kursamaanka dalkani uu leeyahay, waa dad aanu kula soconnay 10kii sano u dambeeyey bahadwadaagta siyaasiga aanu kula ahayn inay runtii laxajeclo iyo wanaag Somaliland ay u hayaan, ay ku doonayaan kursiga inay ku fuulaan. Wixii dhibaa dhacay sidii loo dhayay iyo se u dhammaadeen waan ugu hambalyeynaynaa ningarboodka salaadiintu sida u aqbaleen hawshaa inay qaataan. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii Somaliland ugu wanaagsanaa, walaa nusaki cala Allahi axad, laakiin aan isleeyahay maanta marxaladahay jirtana uu ka saari karaya. Inta aan garab taagnaana aan ku aqaano dunwanaag iyo dad isku hayn iyo dulqaad iyo deganaano Cabdiraxmaan Ciraa inuu Somaliland gaarsiin doono meel wanaagsan. Beelweynta Garxajisna kolleyba iyagana dee nabaro badan waa soo gaaraya intaa fartaa lagu fiiqayey, sida Cabdilaahi iyo odayaashii barta ka hadlayba sheegeen. Iyagana dulqaadkoodaa looga baahan yahay, samirkoodaa looga baahan yahay, Somaliland samata bixinteedaa looga baahan yahay. Cabdiraxmaan waxaynu ku garab istaagaynaa maanta waxa weeyaan inuu inagu xagga dambe aynu galno oo Cumar Shacayb iyo dhamma iyo tiimkaasi xagga hore ay soo istaagaan. Qof lagu jiray Ilaahay baa og, laakiin ducadeenu maqbuulan Ilaahay ka rajeynaya caruuska iyo sheekha iyo intii hadashay oo dhan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii dal iyo dadba wanaajiya Cabdiraxmaan Ilaahay inuu ka dhigo, kii ummadda cadaalad ku hagay Ilaahay inuu ka dhigo, kii Ilaahay kursigaa si samata bixin Somaliland oo wanaagsan uu ku saara Allah uu ka dhigo. Madaxweynahan hadda joogiyo xukuumaddiisana Ilaahay kuwa tubtasan toosan haysta Allaha ka dhigo. Ilaahay kuwii Somaliland iyaguna meelsan gaarsiiye muddo xiloodkooda hadhay Allaha ka dhigo. Waynu isku wada ducaynaynaa, qalbigeena iyo samaan baynu isku saaraynaa. Qaranka difaaciisa iyo Somaliland badbaadinteeda iyo ciidanka garab istaagooduna waa mid qof kastoo bartan saaran oona cid gaara lagu halaynayn. Mar kastoo inagu aynu isku niyo samaanaano, isjeclaano, wanaag isku muujino, waxaan isleeyahay markaynu guusha gaadhinay. Hadalka waxaan uga tegayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagaana kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga, bahda wakaaladaha biyaha, bahda dhaqanka, bahda guurtidoo iyaguna halkan fadhiyey, iyo dhammaan Xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kelmaddu waa kelmad diiniyo. Horta marka hore waxaan baarigayaa caruuska Saleebaan iyo Naciima oo runtii muujiyey inay labaduba laba laandheero yihiin. Qabiil ka hadli maayo, laakiinse waxay kulmiyeen bahweyntii Somaliland, hadday gobollo tahay iyo hadday mansabiya tahay, ay labadooduba kulmiyeen. Kaadhka xalay labaduba mar bay wada keeneenoo halkaa markaan soo galay, markii hore xagga Saleebaan baan u socday, deetana laba nin baan arkayoo midi duur buu ahaa. Waxaan islahaa dee waabay uu saaxiib leeyo waag fadhiya. Markaan arkay waabayo duuru halkaa fadhiya iyo dee suldaankaygii guud oo dhinacan fadhiya, baan idhi bal xaggan adigu miisaanka maroo intii ree Oodweyne yar muuji. Taas waa ta halkanii fadhiisay, laakiinse Saleebaan la saaxiib baan ahay, nin aad u qiimo badan weeye. Intaa marka laga tago, xaaladdii guud ee dalka laga hadlay, Ilaahay meel wanaagsan buu inay soo gaadhsiiyey. Horta waxaa loo baarigay qoladii hay-adda ee ninkii xildhibaankaa ka hadlay oo runtii wax wanaagsan qabtay. Waxaan ku darayaa, wax kasta oo lasoo bandhigo cid baa iba furta. Halkan wasiirkii ka dhaqaaqay ee guddoomiyihii waa beri qofkii ugu horreeyey aqbaluu ahaa ee muujiya in ururada kalena ay aqbalaan. Ninkaa laftigiisu geesinimo ayuu muujiye. Waxaan jeclaan lahaa horta shacabka inaynu u tuurno. Mar saddexaad, ninkii caaqilka ahaabaa si wanaagsan buu kaftamo, dee dardaaran bay ahayd. Somaliland haddii reeraheeda laga hadlayo, laba reerunbaa shirkad siyaasiya lahaa oo Ciise Muuse Habar Yoonis, oo Soomaaliyana ay ka soo yar shaqaysay, Somaliland ay ka shaqaysay. Tii baynu abaabulaynaa inu dib u dhaska uga tumaynaayo odayxiisoo isaguna ku wanaagsan sida shirkadaha loo maamulo kuwa ganacsiga oo Cumar Shacaybna gacanta ku fiiqayna. Waxaan leeyahay waarteennaa siyaasigaana boodhka ka jafoo imikaba inoo bilooba oo wixii hore na aynu wax ka soo qaadanno, wixii dambena aynu ku talagalno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa caruuska iyo caruuska dhammaantiin, aad baa umahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idil ahaanba idinkoo salaaman saf kastoo fadhidaanba, aan uguna horraysiiyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiinta kale ee xildhibaanada iyo guddoomiye Waabeeyo saaxiibkay iyo akhyaarta kaleba idil ahaantiin iyo madaxda dhaqanka ee halkan fadhida iyo caruuskaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waa la hadlay oo maaragtay hadallo fara badanoo wax ku oola oo qayba ku saabsan yihiin inankan caruuskaa oo laga taariikheeyey, oo qayba ay dardaaran yihiin oo de xaaladaha dalka laga jiro iyo amuro caynkaas laga hadlay, waa la soo dhameeyey. Inanka runtii waa la ammaano, dee reerkood reerkiisana halku ka soo jeedana iyo aabbihii iyo abkiina odayaalbaa aada uga sheekeeyo, Suldaan Qabille uu ka mid ahaa. Runtii waa sidaa la sheego, dee waa qoyskaa weyne, magaca weyn buu ka soo jeeda Looliye, yani ilaa yani carruurnimadii baan maqli jiray anigu Looliye waqti fogaa. Xaggan kale inantuna bimacne iyaduna raaskay ka soo jeeda dee Gaas Axmed. Marka raaskan aanu ay inantu tahay laga sheekeeyo, Gaas Axmed madaxdii ugu horreysay ama ugu waaweyneed ama odayaashii dhaqanka ama odayaashii talaqabeenka ahaa ee reerkan inantu ay ka soo jeedana Gaas Axmed baa ahaayoo waan taana waan idiin sheegay sida nin taariikh lahaa. Intaa kadib haddaan u duceeyo gurigan maanta aynu dee yagleelay ee inankan iyo inantaba, munaasabad weyn oo ballaadhanna waa loo fadhiyaa. Guri weyn oo markaan dee imaka kan aan sawiro, injineer baan ahaye, kaabado waaweyn ku taagan iyo tiirar waaweyn, Ilaahay iyagana gurigooda ha ka dhigo mid udub weyn iyo tiirar waaweyn ku taagan Allahu ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tii Ilaahay iga fahamsiiyey baan ka jawaabaya. Inanka wuxuu ku yidhi waxay ahayd inaad inan Ciise Muuse guursato, waayo hablaha Ciise Muuse kursigaa lagu gaadhaa buu yidhi. Midh kalaa beri beri baan aroos noocan oo kale ah ayaanu nimi. Qoladaa Ciise Muuse yidhi kursiga annagu kumaba dhammaano, marna waanu marna annagaaba fadhinaa, marna hablaha iyagaa fadhiya. Dabadeed waxaan idhi niyow hablihiinna dee madaxweynayaasha caashiqa, kuwa iyaguna way dhalaan. Inanta madaxweyneo caashiqiyo ta dhasho waa yama.
Waxay ka markhaati fureen ta dhashaa labada dee inay cawaansantay. Waxaan idhi Cabdiraxmaan Tuur annagaa dhalay baan, ina Cigaalla annagaa dhalay, Daahir Riyaalana abti baan u ahayno, dee waa qolada iyadana abti u ahayd. Siiraanyana meelun baanu xoganay, Muusena annagaa dhalay, Cabdiraxmaanka imika ku soo socda iyo Maxamuud Xaashi labadaba annagaa dhalay. Waar hablaha iyaga meelay madaxweynayaasha dhalay, ururadana waxaa u tuweyn Maxamuud Xaashi oo annagaa dhalay. Markaa horta bahashu waa si yaroo kalun bay lala noqotay, annagu madaxtooyada horta kama dhammaano. Markaa inanka horta intaasaan leeyo, inantii aad sheegaysay haddii dee madaxweynuhu caashiqi lahaa, tii dhalaysay buu guursay. Iyada intaasaan ku dayn, inkastoo jeclaaba inuu dhinacaasoo uu codka soo qaado oo haddana, laakiin dee labadii hablood tii dhalaysayna uu guursaday, waxba taasi imka hadal ma leh. Arrintan buurtana, dee buurta idinkaa na saaree, dee haddaa naga soo dejisaan may hadal bay leedahay. Imakaba qosol waxaan ahay nagama soo hadhin, weli kursigii maanaan gaadhin, welina kursigii maanaan gaadhin. Inta hadhayna annagu diyaar ma nihin maamulkan iyo sistamkan iyo dalkeenan inuu burburo. Ninku talinayaana ma jiro. Arrintana waa dhammaynaynaa. Ninkaa madaxweynahan inkastoo Garxajis ku xanaaqo abti baanu hayno, haddana waan isfahmi weyno. Waxaan islaahaa malaa waxyaabahan caqabadahan hortaagan abtiyaashii isfahmi waayeen baa qayb ka ahaa, laakiin insha Allah intaana waa dhammaynaynaa. Garxajis mid baan laakiin kula talinaya, waxaan kula talinayaa inaynu cayda joojino iyo afxumada. Ninka marka uu guursanayo, Soomaalidii hore waxaa la odhan jiray iskaafoodhin baa ka horeysa. Iskaafoodhintu waa inuu gooshaala soo qaato, macaawis cusub soo qaato, wax dee ma garanaysaa oo inuu guursanayo. Dee madaxweynuna iskaafoodhinteedu waa dulqaadasho iyo hadal macaan iyo bilaacay. Dee markaa wixii hore o dhan aynu wadnay baalka waynu ku raadinaynay, mar haddii ay soo dhowaatay innaga Garxajis waxaan leeyahay Soomaaliga ha la hagaajiyo. Somalilaanta kalena waxba idin fari maynee, wixii dalku ku hagaagaya yeela ayaan iyagana leeyahay. Waayo midh baaba horta mushkilad nagu noqdayoo ragga aroosyada inta badan cod kalena sii yidhaa, anigaa kow ka ahaa. Aroos baanu imanaynaa, ilma adeerayaal codkana siiyaan odhanna, way naga daba hadlayaan, wax bay odhanayaano waa hanjabaysaa. Waar hanjabaadda baryada iyadoo xitaa hanjabaad noqoto, xitaa baryadii waanu imka yarayn. Marka iyagana waxaan leeyahay hanjabaad ma jirta, waa barya ilma adeerayaal baalkana siiya. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad yaroo kaftana. Muxuu ahaa suldaankaasaa yidhi dhinacanay ahayd inaan fadhiisto. Ujeeddadiisu waxay ahayd anigu dee waxaan ahay muxuu ahaa ducayeelkii Siciido, labada dhanba waan ku jiraa, iga warhaya buu lahaa. Aniga iyo laba ninoo kalena waxaanu nahay ducayeelkii Daawudo, dee annagana hana laga warhayo. Assalaamu calaykum. Xagga codka Ciise Muuse maisyeelyeelaya waa ninkaasaa kelmadda xusuusiyey mise in maanta lagu leeyahay. Annagu haddaanu ciidgalanay wax badan maanaan siin. Waa ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la odhan jiray, figta waxaa gaadhsiisay Habar Yunis waa abtiyaashiya. Markii labaad ee uu halkan yimina, markii hore caradii Cabdiraxmaan Tuur baanu kula dhacnay, mar labaad baanu u cumaamadnay. Ciise Muuse maanta dee ma wixii ay badaan misena baryayba, ninkunina waa reer Berbere oo shaahuba Berberun baabu ka shubmaya. Dee adeer waxaan leeyahay balbaryadana waanu raacin doonaa, inkastoo balbaryadana waanu raacin doonaaye, laakiin dee waxaa laydinku lahaa abaalkii midhna waan ugu soo gabagabaynaya, waan aad baan u badiyey. Waarnimayo dagaalkaa meeshaa ka dhacay foolxumay nagu ahaa. Waanu talinay, waanu talinay, war ciidankaa inaan malagay ka soo saara waxaa inugu dhacay waogti. Ilma adeerayaal, dagaal dambe aan mid ka ahaano. Nimankaasi ma wanaag iyo farsamo wixii Ilaahay nagaga soo celiyo mise dagaal dambe aynu ku qaadno? War waxa weeye, war dhiigga dadka muslimkaa, war dhiigga dadka muslimkaa, war miyaynaan islaam ahayn? War dhiigga dadka muslimkaa Ilaahay ma bannayn. Innaga oo 30 sannadood dowladdii Soomaaliyeed burbursanayd oo inteenaasi jirtay, imanka inaynu ku baabiinno dagaal, wallaahi inaanay caqli hayn. Waar aan iskaga mid ahaano. War madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, oogtaa noo joog. Nimankaa odayaasha waxaynu wada leenahay, maxay ahayd Ceerigaabo?
Tuulayaal kaloo badan baynu wada leenahay, kala tegi mayno, dad wada dhashay baynu nahay. Inta imika Hargeysa joogta, Burco joogta, ciddaasay ka badantay. Innaga kolle qaar badan waa la helayaa. Waar dad islaama oo Soomaaliyeed baynu nahay, dagaalkii halkaa ku dhammaado. Qoladaana waxaan odhan lahaa, ilma adeeryaal, meesha guulaysato u qabsatee hadalka yareeya. Waayo waxaan arkayay nin Faarax Macalin la yidhaa oo anigu aan Soomaalida dadka ugu wanaagsan u aqaanay, doorkan qalin casbaan qoray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oday wasiir hore ma ihi, makee guddoomiye urur baan ahay, saa ula soco wari. Aad iyo aad baan u salaamayaa caruuska iyo caruusadda. Ninkan la dhahaa Salebaan waa nin mudakar ah, saa laydiin sheegay ee uu idinku siiyey reer Berbera dhan ay u qireen. Anna waxaan qirayaa inuu isagoo yar mudakar noqday oo nin dhallinyaro oo runtii yar, laakiinse waa ninka dee halkaa aad garanaysaan ee maamulka sa soo qabtay, waana runtii ninka ugu qiimaha badan leh. Anigu qudhaydu maanta hawl baan lahaa, sababtaasaan isaga u iminta hawshoo dhan iska dhigay. Intaa kabacdi wakhtiguu gaaban yahay oo soo gaabayaa. Salaantii baan ilaaway musharaxa madaxweynaha iyo dhammaantiin dhammaan waan salaamaya. Aniga xaggana waa abtiyaashay qodan baldhul maantana dadka ugu badan aanu xusunahay weeye. Baqdaadi abuuraada rumaanu nahay, ka soo bilow halkaasu wadaha barwadaag baanu inta badan ba nahay. Markaa waa eelkii iyo xaafadii weeye. Arrinta ugu muhiimsan aan inta badan maaragtay laga hadlayay waxay ahayd baan filayaa focuska ugu badan ee ahaa waxa weeyaan hawshii iminka ay soo gebagabeeyeen nimankii aynu maadeerkahayne qoladii Habar Jeclo, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya iyagana sida fiican ay yeeleen. Anu waxaan idhahdaa dee guddoomiyihii guurta halkiisa bay galeen oo nimankani way caawiyaan, way fiican yihiinoo odayga hawshii uu guddoomiyaha guurtidu qaban kari waayey ayay qabteen, waanay ku mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi horta kursiga ciddii Ilaahay u qoraa helaysa oo Ilaahay baa dee kursiga bixiya. Innagana insha Allah doorkan waxaan rajaynaa haddii la idhaahdo dhammaanteen innagoo isku duuban odayaasha in badan buu Sheekh Cabdiraxmaan aroosyada ka yidhi war doorka kursigu nasaara, war halkan kursigu nasaara suldaanku. Marka waxaan rajaynayaa halkanna waynu soo dhaafi doonaayoo dadka waynu mari doonaayoo waynu weydiisan doonaa codka insha Allah bidmillaahi kariim. Annaga iyo intaanu ka wakiilka nahayna annaga odaxiis baa noo ayaanu xukumo halkaa fadhiye, madaxweynahana isagaa u dhow. Marka waxaan leeyahay doorkan haddii Ilaahay idhaahdo diyaar baanu nahay insha Allah bidmillaahi kariim. Idinkuna soo diyaar garoobo dee baasha abtial expectationkiina marka hore hay ahaayo sidii libaaxyada wax u doonaysaan baasha waxaa lasoo bartaa sida maaragtay baasha loo cid walba laysoo hoos dhigo. Marka aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بالخير. Kelmadda ugu quruxda badan ee ugu fadliga badan ee aynu halkan ka odhan karnaa waxa weeye ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qoyskan oo kale iyo maanta oo kale uu ku duceeyey. Dhammaan salaanta islaamka idi wada deeqda. Waxaa la yidhi saalixiyana nin baa loo salaamaaye, maqaamkana maanta dee musharaxa madaxweynuhunbaa lehoo isagun baynu aynu u salaamaynaa jamcana. Intaa markaan ka gudbo, hadalku wuu iska kooban yahay. Anigu waxaan tahniyad ka sidaa dhammaan golayaasha deegaanka ee dalka oo tababar uga socda magaalada Hargeysa. Afkoodii baan ku hadlayaa, culays badan baa lay saaray. Tahniyadda Saleebaan Cabdiraxmaan iyo Naciima Cabdigaas ayaan tahniyad ballaadhan uga sidaa oo ah ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saleebaan aabbihii baanu saaxiib ahayn, Cabdiraxmaan Xuseen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saleebaanna saaxiib baanu noqonno, waanu wada shaqaynayoo aad iyo aad baanu isu barannay. Isagana saaxiibkii labaad baanu noqonnay. Laba qoys oo aad iyo aad ayaa kulmay. Waxaan leeyahay Allaha isu kiin barakeeyo. Saleebaanna miisaanka dee ballaadhan ee ka soo qayb galay ayuunbaa sheegi kara baan u malaynayaa. Saleebaanna waa nin reer Berbera aad iyo aad ugu culus. Haddaan Berbera u baydho intaa markaan intaa kaga gudbo, kelmad kaftanaan ku darayaa. Kaadhkaasaan yaro dhiganayaa, kaadhkii labaad ee hay-addan la soo baxayaae. Shaqadii hay-adu qaban jireen magacuunbaa Ilaahay noo qaado. Dee shaqadii hay-adu idii qaban jireenna waa annagaa idii qabanaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, saalixiin baa loo salaamaya shirka. Waxaan u salaamaya musharax madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaan masaaf kaleba. Mar labaad waan idin salaamayaa. Hadal badani ma jiro. Marka hore waxaynu u ducaynaa qoyska aynu dhisnay oo lagu ducaynaya ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi khayr. Ilaahay ha isu barakeeyo, dad iyo duunyaba kuwii barakooba Allah ka yeelo. Ducadiina intaasaan ku dhammaynayaa. Saleebaan waa la sheegay, anigoo taabtaan u ahay Saleebaan. Isku deegaanna waa noo, meel baan wada deganaa oo cid walba waanu iska xignaa. Inaan abtigii u duceeyena qardhaas looma qoro, waa inaan barakaysan runtii. Oo anigu Berberaan ugu tegay markuu shaqaynayo, shaqaduu hayay iyo siduu shaqaynayaba waan xafiiskaan ugu tego, aad iyo aad baan ula dhacay. Awoogii Xuseen Cali Rooble, Suldaan Bulbul baa markuu inanta weydiisanayey buu yidhi: "Waa Naciimo Cabdi Gaas Axmed oo inaan inanta bixiyaabay ahayd." Waa runtii, waayo Saleebaan wax badan ka garan maayo. Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen buu yidhi, anigaa ka lahayo Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen Cali Naaleeye weeye, Xuseen Rooble Cali Naaleeye weeye, oo u abtirinaya oo isku meelaha. Xuseen Rooble Cali Naaleeye, laa u naxariistay, iyo Xaajaada Cilmi Qabana saaxiib bay ahaayeen. Sababta uu deegaankan Qaasimku degaan Xuseen ku degaba waxay ahayd saaxiibtinimo heer gaadhay, shaqiiqnimo bay ahayd isagii Xaajaada Cilmi Qabe. Gacantaasuu ii qabtay anigoo yar, wuu ii duceeyo, dardaaran badan buu ii siiyey Xuseen Cali Rooble. Anigoo guddoomiyaha Cadaadee ahna wuu ila dardaarmay. Waaniyo deegaankii intuu sukaayo keenay buu yidhi: "Inankani xaajadan baynu ka horreynaa la shaqeeyo." Gabayo badanna wuu tiriyo, mararkuu nagu laadaayey isagoo xisaqan u gabyaayo buu Xuseen yidhi: "Ma basbaasiye xaajigaa kula ballaadhaaday, ma badda Ismaaciil Carab baabaa kuu noqotay?" Markuu xaggayga yar muuqsay xisaqay, waani aad u kafta badan oo gabyo buu ahaa. Cabdiraxmaanna saaxiib baanu hayno, isla haddaan ka sheekeeya taariikhdiisa aad bay u badan tahay oo in badan baan soo rafiiqnay. Markaa qoysku waa qoys aan isnahay. Intaasaan ku dhaafayaa dardaaran iyo lala dardaarmay. Saleebaanna maarayii baa ka sheekeeyey, anana waa aragnay isagoo shaqaynaya oo waa nin mudakara oo intiisa ka weyn. Dee malaa waa la taataabtay siyaasaddii. Caaqilkii anigu u jawaabi maayo, cuqaashaan u daynaya jawaabtiisa oo jawaab wanaagsan baa la siin doonaa insha Allah Abdullahi Kariim oo xaggii buurtuu ka hadlaya. Laakiin xaaladda taagan ubaan anu kelimad ka odhanayaa. Ciidanka qaranka dhib baa soo gaadhay, dhibtana lama daweyn karo haddaan boogta la taabano halkay dhibtani ka timi iyo ciddii geysatay aan tallaabo laga qaadin. Anigu waxaa qabaa inaan la daweyn karin. Xaaladda gobolka Soolla waxaan aaminsanahay nabadgelyaa ku baadi doono. Dagaalkii waata dhibtani ka dhacday, dagaal dambana dhibuma ka dhici doonta. Aan nabadgelyada ka horraysino, haddaynu nabadgelyo waxba ku weyno, markaa aynu inay dagaalka dee u wareegno, laakiin nabadda aan horraysiin aan leeyahay. Halkan wasiir Duurna waxaan leeyahay, Garxajisabaan dhigi mayno, dhaqankii ka shaqaynaya noodii shaqadeedu way istaagaysaa. Haddaanu dhigno shaqadayaduba way istaagaysaa. Laakiin.